Raxmaan guulahayso guulahay kudaa midkii dalka maamule dadaheeya noqo.
Codkeenna iyo ciiddeenna waxaan siinaynaa xisbiga Waddani.
Munaasabad ballaadhan ay ku muujinayeen cududa taageere ee xisbiga Waddani ay u hayaan beelaha Madhibaan iyo Muuse ee gobolka Togdheer ayaa lagu qabtay habeenkii xalay magaalada Burco. Madasha oo ay ka soo qayb galeen wafdi ballaadhan oo xisbiga mucaaradka ee Waddani uu hogaaminayey guddoomiyaha xisbigaasi ayaa waxaa guud ahaanba ku sugnaa madax dhaqameedka, salaadiinta, cuqaasha, odayaasha, xildhibaanada, haweenka iyo waxgaradka kala duwan ee beelahaasi. Waxaana halkaasi ku sheegeen sida ay cududa taageero ula garab taagan yihiin xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Inagu ma nihin haddaanu beelahaa nahay dad ku soo biiraya xisbiga Waddani. Waxaanu nahay dadkii mulkiilayaasha ahaa ee xisbiga iska lahaa, laakiin inaan isku nimaadno oo munaasabadda qabanno waxa kalifadan idiin sheegayaa. Waxaanu arkaynay maalmahan dhaweytoole xisbigii magaalada saadceediisu dhacday ee xisbiga Kulmiye oo meelahan marmaraya iyo madaxweynihii oo marba reer isla sawiraya. Waxaanu rabnaa inaanu reerkeena soo hunguraynin, kow inaanu ina soo hawaysanin oo aanu sheegno ummaddani sidaad ku ogeed weeyaan. Awalba Waddani bay ahaayeen, maantana waa Waddani weeyaan. Waxaa jira ururo urdun ah oo ayaguna doonaya inay xisbi u gudbaan, kuwaana waxaanu ayagana u sheegaynaa inay ummaddanu tahay Waddani.
Ummaddii Ilaahay ee fartooda ku dooratay yidhi fartiina eersada, martii dambena waxay u ballan qaadeen dobolla hadday tahay iyo meel kasta hadday tahay ay waxba uga qaban waayeen, ayaa maanta nafla caariya oo doonaya martale in loo codeeyo. Cod heli maysaan, waa idinka xaaraan. Xusbiga Kulmiyow atu meeraysanine qarankii laydiin dhiibay ee joogay yoocada ee naf iyo maal la geliyey ee xuduudihii la soo xidhay waxbartaa taata warrantaan ayaa laydin dooran doonaa.
Waxaan maanta halkan u nimid ma aha xisbi aynu ku soo biirayno, waa baraarujin. Waxaynu doonahay inaynu fashilino beelo badan oo codkeeda iska qaadan jiray. Waxaa laynooga baahan yahay waddankan inaynu leenahay iyo in kale inaynu ismuujinno oynu farteena isku muujinno. Codka lagu kala badinaya ee maanta Muuse Biixi lagu ridaya ee madaxtooyada lagaga soo saaraya waa codkeena. Codkeenaas ayaa maanta Cabdiraxmaan iyo Xirsi ay ku soo baxayaan. Waxa weeyaan war codkiina ilaashada oo hadiyad layskuma siiyo xilal, wasiiro, xildhibaano. War maanta aynu ismuujino, war codkeena aynu la soo baxno. Inanka ayaa maanta u dhaxa, waxaanan ognahay ciddaynu raacnay inay maanta badinayso.
Madeelay taagan yihiin. Madeela xisbigii Koonfur Afrika gumaysiga ka saaray ayuu Waddani maanta taagan yahay. Waynu guulaysanaynaa.
Waxaynu nahay beelahan Muuse Dheriye iyo Madhibaan. Waxa aynu muujinaynaa waxa weeye waa cududeenna iyo awooddeenna.
Annagu xisbigan waa la soo jabnay tan iyo maalintii urur ahaa iyo maanta inta ka dhexle xisbigaanu u taagnay, iminkana waanu u taaganahay.
Annagu markii horena xisbigan ka mid baanu ahay, iminkana ka mid baanu, rag iyo dumarna waynu wada taaganna.
Muusiya Madhibaanow, Waddani ma naxay? Waa Waddani ma naxay?
Xisbiga Waddani kuwa ka soo hor jeedana u sheegayaan inaanay ku soo horgo'in beelaha magacaa leh.
Waxaana taageerayaa labada beelood ee xagga ku xusan ee beesha Madhibaan iyo beesha Muuse. Aad iyo aad baan hambalyeynayaa ama ugu mahad celinayaa labada beelood.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay labadii beelood ee dhaleeyada ahaa ee Muuse iyo Madhibaan oo xududooda ku muujiyey gobolka Togdheer.
Markaa xisbiga Kulmiye in badan bayna daaliyo, waynu wada ognahay. Waxaynu si Alla ka tuugaynaa inuu si fiican inoo dhaafiyo, innaguna aynu farteenna ku ciilbaxno.
Mar haddii maanta saxankii aan aadna aniga iyo boqorku Ilaahay ummadayada iyo reerkayga iyo dadkayga iyo reeabtiga iyo cid walba maanta Waddani ka dhigay, waa Ilaahay mahadii.
Cabdiraxmaan waxa weeyaan madaxweynaha aan rajada shacabka ka sugayno Jamhuuriyadda Somaliland ee midayn doona. Annagu haddaanu beesha nahayna waa madaxweynaha sinaan iyo cadaalad aanu ka sugayno aynu ka helayna iminka.
Qof kasta, yar iyo weynba, waxaynu uga baahannahay wacyigelin, ku wacyigeliyo inaynu codka ku hubsanno xisbiga Rajada Shacabka.
Horta waa Ilaahay mahadii, mar haddii labadii beelood ee ugu weynaa beelaha Gabooye, beesha Madhibaan iyo beesha Muuse Dheriye, ay maanta goobtan ay ku dhan yihiin iyaga oo.
Geesta kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, xildhibaan Barkhad Batuun iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
Ee Muuse iyo Madhibaan waxaan anigu uga markhaati furayaa inaa xisbiga Waddani laandheere ka aydana ugu cod badnaydeen. Waxaan kaloo ogtihiin in Cabdiraxmaan iyo Xisbo ay u codeeyeen Barkhad Batuun uu karaamaysan yahay.
Labada ninee kala tartamaya waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi oo xuduud inooga dhigay og shacbiga reer Somalilandna ka shaqeeya kala qaybinteeda iyo iska horkeenkeeda iyo kala kaxaynteeda, iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah hayin laba jecel ururiyaha waxa weeya shacbiga reer Somaliland oo dhamna uu siman yahay.
Kulmiye dalka isagaa kala kaxeeyey, Kulmiye isagaa Farmaajo Hargeysa ka soo rawaayey, Kulmiye cayda wuxuu yaqaanaa qosolka iyo dhoola caddaynta. Guddoomiyaha dhoola caddaynayaan leenahay, musharax dhoola caddaynayaan leenahay.
Waxaynu rabnaa agaasimaha cusbitalka Burco inuu inan xaafadana noqdo, ka wakaaladda biyaha haysta inuu idinka noqdo, barasaabka gobolkan inaan nin xaafadiini noqdo oo nin Muusaderiya ama Madhibaana ama Tumaala ama Annaasa oo xafiis aad ugu tagtaan aad heshaan. Idiin hilaadinayaa horumarka uu hormoodka xisbigu leeyahay aad ku daba fayshaan, isbeddelka inaad guddigu noqotaan, inaanay dhadhamaya dhuuni maalmeed idin jabin waddan uu guulaysanayaa.
Aad iyo aad baan u bogaadinayaa labadan beelood ee Muuse Dheriye iyo Madhibaan xafladda qiimaha badan ay ku taageerayaan, ay isku muujinayaan, ee ay doonayaan inay muujiyaan xuduudooda, taageeradooda, awooddooda codbixineed ay isla barbartaagaan xisbiga. Aad baa u mahadsantihiin. Suldaan waa idinka guddoonay, boqor waa idinka guddoonay, xildhibaanka iyo dhammaantiin waan idinka guddoonay taageeradii. Waa ku mahadsantihiin. Sharaf iyo qiimay noo tahay sida dadkaygu noogu heelan yahay. Sharaf iyo qiimay noo tahay in Waddani la isku raacay oo reer Somaliland dhammaantood isku raaceen.
Maxamed Mataan Gabalax, wararka telefishinka caalamiga ee Horn Cable.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.